Ana isma diiwaan gelin, waana sheegay inaan isdiiwaan gelinay. Tan weyn oo federaalka waa ogola.
Waa la isku qasbaa waddooyinka markii la marayo ama ku saamaysaa?
Waa qabteen, waa weydiiyeen lacagta nala ka qaada, maxaana lagu qabtay in la isweydiinaya shaki male. Asaana yidhi magaalo khayriya ma ah, hay-ad samafal ma aha, waxaan dadaa iskale waxaa ugu qabanaa waa naqaana. Haddaba lacagta inta baaqato waa ognaa.
Laakiin caddeyn rasmi looma hayo soomaa?
Maxay?
Dad dibadda ku maqana lacag iska qaadanaya.
Taas anaa ku hubo, meel kale iska dhaaf, anaa baa aqaan.
Ma hubtaa?
Taas anaa aqaana. Kuwa fadhiyo oo derbida fadhiyo iska qaatan, qaarna igaama qirsanay. Horta ilaah khayra ka rajeynaya isku waafaqaan. Marka haddii la iskhilaafo labada dhinacba midan ugu jirto gaara ma jirto, khilaafka dhib uu keenaa. Waan rajaynaynaa hadda odayaal iyo Soomaali kale waxbaa bushgareyn waayo baasha inay inta kasoo roonaadaan. Mucaaradka laftiisu meesho hore ma jiro hadda, islamana wada jiro, waa kala go-ay. Mucaaradkana halkaan samato bixinta keli maana.
Soo kala go-een macnaha?
Khilaafkooda dhexdooda waa dareemaya, iyagaaba kula qaara aada isu aamini karin. Haddana golo kale oo soolama ma jiro mucaarad asigana oo golaha horumarinta Soomaalida.
Kan garabka garab dowladeed.
Maya, ma hadda waxa hor dowlad ah kuma leh, urur dhisan oo
Kuwa madaxweynaha uu shir la shir oo dikaala ay ku qabteen oo xasaabta ah waa dhinaca dowladda, laakiin dhankan
Maya, isbahaysi waxaa jira Cali Geed oo madax ka yahay, wasiiraa ku jiro, safiiraa ku jiro, xildhibaano dowladdaa ku jiro.
Waa garabka dowladda Soomaa marka?
See u yihiin? Anu dowladda aha kuma le, asaa isdhis.
Yani haddii xisbigaas Mucaaradka waa afku ka sheegi karaa, laakiin haddaaba dhaliili karin oo dowladda khalaadkeeda aada sheegi karin, micnaheedu waxaa waye dowladda dhankeedaa jirta sooma?
laakiin mucaarada ahun ku yiri dowladda ku ah. Ma sheegi karaya.
Lama arkin.
Fiiri, waxaa naqon karaa kutlo jirto oo ah gole dowladdana taageeri karo. Waxaa naqon karaa mucaarad dowladda ka hor. Mucaaradka macnihiisu maaha inaad mar kasta dowladda garu wadato maaha.
Dhanka
Waxyaabay ku dhaliishan tahay, waxyaabana ku habboon tahay, labadii waa sheegay.
Okay, kutaladaas haddaysan sheegi karin waxyaabaha dhaliisha kulada dowladda.
Yaa yiri ma sheegi karaan?
Yaa arkay ayadoo meel sheegay?
Waraysa hadda. Wadanka iyaga waraysa bal ma qari karaan inta oo khalad jiro. Dowladduna khalad male, qof kaa yeelaysa ma jirto, khalad waa jiraa, laakiin khaladka ba la soco haya. Haddii la saxaynin maxaa loo sixi waaye? Waxa badan la isweydiiye waay. Ee dowladda khalad iyo corruption tig waay, waa buuxaan kuwaas la iswarsamahay. Marka ma jiraan inaa weydiiso maba ahaba.
Waan garta. Waxaa tiri waxaa noo muuqda inay heshii doonaan oo mucaaradkii ayagaa dhinaca kula jabaa hadalka ay ku jirta marka
Inaan jeclaanahayaan kun inay heshiiyaan.
Waan gartay.
Waa heshiinayaan ma dhihin.
Ajandaha meesha u saaran waxaa muuqata fadhi ugu dambeeyey inaysan rajo isku soo dhawaashaha inaysan meesha ka muuqan oo wax la isku haystaa waa dastuur dib loogu noqonayo.
Laba qodob aan isku diidnay kureer. Hadda Axmed Madoobe shuruudii waa waxbuu keenay ka fudud soma, afar shardi uu keenay inuu imaanayo saa arkaa meelaha ka akrinaya. Mid dowladdu waa ogolaatay, saddex kalena waa fududahay inay ogolaato.
Dastuurka in lagu noqdo afarta cutub.
Ma kuma jirto asiga. Saddex qodobada dhan waxay ahaayeen in xukunka laga naqdo, in diyaaradaha Dhooble iyo dhulkaas la furo, waana la furay, in damaanad la siiyo markuu inta imaanayo. Qodobo aad u fudud waa. Beele Axmed Madoobe in loo yeero dhimanaa ballan qaaday, anakaa doonayna yidhaheen.
Yaaba nimanka?
Kuwa mucaaradka iyagaa loo diray, anakaa keenayna yidhaheen.
Madaxweynaha ma ogolaanaya marka inuu sharciyadiisa madaxweynaha u aqoonsado? Ilaa dowladda mugtahay way xaaraantilmaysay.
Taas gooni waa. Hadda shuruudaha lagu xiro waxyaabaha qaar, waxyaaba aan lama taabtaana waa jiraan. Hadda inuu ogolaanayo inuu ogolaanayo wax iska ku xiran waayo. Waxa ku xiran dowladda ama hay-addii soo saartay waa go-aanka. Ma go-aan hadda madaxweyne oo isuu keligii aliftay ma aha. Meeshaan gole wasiiraa jiro, golihii dowladdaa jiro, baarlamanaa jiro, maxkamadaa jiro. Madaxweyne waxaasuu isku hayaa waana inkastoo Afrika marka la joogo madaxweyne wax kasta iska naqdo oo isu rogo, haddana shaqooyinku waa kala madax bannaan yihiin. Marka anaga inaan ka fiirino dhinaca wanaagga oo Ilaahay suu keeno, dowladduna wax ka tagto, iyaguna wax ka tagaan. Haddii kale meesha waxa jooga waa aragtay, qofaada aqaana maa ku jirto oo xukunkeeda soo arkay. Ama wasiiro ahay ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne, waxbaa lasoo wada ahay.
Waan gartay.
Dadka waa naqaanaa, aqoon iskuma keena dhina mogta. Kuwa hadda joogana waa naqaanaa.
Waan gartay. Waxaa la socotay in dowladda Soomaaliya ay hore ugu cudur daaratay ama diiday golaha ama hay-adaha ururada la isku yihahdo 6+. Waxaa la socotay in fadhi ay la yeesheen markii warqadaas dowladda soo saartay kadib musharaxiinta la shireen beesha caalamka, xalana kula shireen.
Golahaas dowladdu go-aan ay ka gaartay, faragelin qaawan ma samayn karaan go'aanadii gaari jireen. Waana leeyahay inta waa kuu taga golahaasoo kale hadda markay u tegayaan ay waddaa hor fadhiisanayaan, ma kula tahay inay leeyihiin ballan u qabsan hay ii imaada ay leeyihiin? Wasaaradda arrimaha dibadda weydiinaya qoladaasaa ballansana. Dowladduna ma diidi karto, dimuqraadiya hay'adaha tiri, laakiin kaligood ma la shiri karaan inta go-aanka qaataan sidii shalay ay ahayd.
Marka fadhigii la yeesheen ee warkaaga waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda aa bixisay.
Qasab waa la ogeysiinaa. Anigu hadda mustawa aan ku diidi karna ma joogin, laakiin in nala ogeysiiyo xaqaan u leenahay. Berri haddaad meel kala gaartana waxaa leedahay maya.
Yaa caddee kara taas inay wasaaradda arrimaha dibadda la xiriireen?
Sharciga waddanka saas waa loo qaybiyey, ika waa loo sheegay. Safiirkiina hadduu qof qaabilaya, hadduu meel aadaya, waa inuu usoo sheego wasaaradda arrimaha dibadda.
Marka wasaaradda amarka waxay leedahay inay ka joojin karto.
Waa ka joojin kartaa, laakiin haddana bolotikada jirto mar kasta inaad tiraa ninka oo ku caawinaya, inaad tiraa qof lama shiri karti, wuxuu qaadanaya inaad wax qarinayso oo dictator hatuu ku dhihi karaa. La shiraa leedahay marka wuxuu kula shirana waa ogaanaya, ama adigaa kuu sheegayo ama kuwa wax ku jiraa sheegayo. Dowladda waa la shiraan maana.
Waan gartay. Dhanka haddaan imaano golaha deegaanka, doorashadaa socoto xooggeeda waa socdaa. Doorashadaas oo golaha deegaanka sidee u aragtaa? Profesorkana ma isdiiwaangeliyey?
Ana isma diiwaan gelin, waana sheegay inaan isdiiwaan gelinay. Tan weyn oo federaalka waa ogolaha.
Tan waa ku diiday middan?
Xildhibaanada qaranka ah. Midda deegaanka ma ogoli.
Waa u diiday?
Waxaan ku diiday arrinta Xamar, waaba cadaystaba.
Yani maqaamka ka hadlaysaa?
Maqaamkan ka hadlaya. Deegaan walba dadka joogaa la siiyaa kaarkooda, iyaa codeeya. Muqdisho waa laga mamnuucay taas. Go-aan iyadoon laga gaarin oo lee cutubkaas baarlamaanka looga hadlaa weli iyadoon la gaarin, haddana guddi gobolka in la abuuray ahayd oo golaha guddiga doorashada gobolka Banaadir iyo kan qaranku ay wada shaqeeyaan, kanu inuu ku lahaado supervision sida xaqa sharcigu uu yahay. Ma la sameyn. Waxaa la yidhi asaa kuu suubinaya meel walba. Hadda Balcad usbuuc hore ma lagu qabanayo golaha deegaanka?
Deegaanka.
Guddigan maa tegey deegaanka xaqule inay samaystaan, waana samaysteen. Warshiiqaa ka horeys waa samaysteen. Dhuusmare guddiga ka dhisan 21 meel walba laga dhisay, iyaga maa dhis maya. Iyaga facilitation iyo orientation aa laga rabaa, sharciyadaas inay ilaaliyaan, inay cadaalad u dhacdo wixii taas. Marka aniga xaq uma leh inaa golaha deegaanka Baydhabo ama Diinsoor isku soo sharaxo.
Waa la isku qasbaa waddooyinka markii la maraayo ama ku saamaysaa?
Waa qabteen, waa weydiiyeen, waa u sheegay. Maya, hadda qasab weynna ma arkin. Waa la iscodeynaya intaa las diiwaan gelin, las diiwaan gelin. Maya, iri aniga ma ku jiro, waana sheegay aniga. Midda localka haddii la gaaro Allahna gaarsiiyo oo gooni ahaan ogahay, laakiin midaan haddaba ma gelayo. Dhowr maraa ay weydiiyeen, waxna ma dhihin, waa iska gudbi. Qof la qasbaana wadada ka maqlaya, walaxaa la qasbaa iyo walaxaa la cari. Campaign waa sameynaya dowladdu, dad badan inay isdiiwaan geliyaan, waana ogola wax isdiiwaan gelaya isdiiwaan geliyaan. Anu dadka anu shaksiyana u hadlay, anu ma isdiiwaan gelin.
Waan gartay. Ugu dambeyntii waxaa kusoo xirinaynaa duqa Muqdisho wuxuu uu bilaabay inuu joogitaankiisa kadib inuu soo saaro waraaqado oo xilal cusub uu ku magacaabayo oo isdaba joog ah. Marka maxay kula muuqataa ilaa baraha bulshada waa ku jirtaa, professor?
Dad la magacaabo maanta waa ujeedaa, laakiin hal qof aa wejigiisa ka aqaan. Koleyba shuruudaha lagu xushay ku xirantahay. System cusubna markuu yimaado dadka la shaqaysanayo raadiyaa oo shaqadaas la qaba lahay. Waxaa laga yaabaa dadka hore inuu dhaliilayo ama qaabkii lagu qaatay. Waxyaaba fiicanna waa sameeya hadda marka oo ghost workerska kun qof ka badanaa waxay ka shaqaynaysay mushaar iska qaadanaysa, wax shaqaa qaban. Lacagta ay ku baaqatay 740 milyan ayadoo malaynaa oo dadkaas qaadan jireen iyo mushaaraadka beenta ahay markii lasoo wada celiyey. Lacagtaas waxay qori meel qofay qori kartaa hadda marka oo cusub. Dad waxaa jira waddankaba aan joogin, odayaal derbiyaas ka fadhiyo nala sheekaysta aqaana. Dowladda hoose xaq waa Maxay?
Laakiin caddeyn rasmi looma hayo soomaa? Dad dibadda ku maqana lacag iska qaadanaya.
Taas anaa ku hubo, meel kale iska dhaaf, anaa baa aqaan.
Ma hubtaa?
Taas anaa aqaana. Kuwa fadhiyo oo derbida fadhiyo iska qaatan, qaarna igaama qirsanay.
Tay narrative abuuri karaan mugta.
Maya, anaa dad banaa la sii jiray, taas laysku cadaabi maa. Laakiin dowladda hoose marmarka waxaa ku waajiba mar ay samaysaa dad hadda waa ilaa 1000 iyo waxaasaa laga hadlaa, 100 qof ama 50 qof oo masalan fanaan hore oo duqoobay oo wadaneed lagu yaqiin oo hadda waxba aan haysan, lacag u qori kartaa. Ama qof oo dadkan abwaanada ah, nin oo shaqaale dowlad ahaay oo qof wanaagsan ah ama siyaasi ay ka jajaban tahay, oday weligiis nabadda ka shaqeyn jiray, sida oday calan, sida oday la dhihi jiro oo kale calanka wadi jiray, shaksiyaad saas dowladda waa sii kartaa, ay iskaga qori kartaa. Laakiin xadkan dadkan oo wada muqayiliinta iyo dad oo mushaar qaato dowladdu u shaqeeyo mid labaad gobolka sii
Sidee loo qora dadka lacagta loo siiyey? Waa nidaamkii.
Siyaasad iga meel lacag iga qora xataa meelay ma marka meelay qof shaqeynaya waa.
Ma dowladdan gudaheeda mise dowladda hore ka imaato waxaan?
Dowladda hore waa ka yimaadeen, ku darsadeen, laakiin xooggooda waa joogeen sanadahan oo dhan.
Barsoore ee magacaabisan tirada badan Xoogaa shaqooyinka ma curyaamin kartaa is leedahay, maadaama waraaqadaha isdaba joog soo saarayaan?
Ha, xoogaa markaa management ka hadlayno, qof 10 qof oo agaasimayaal ahayd hal mar daxil ka qaado, dad 10-ka aan ku bedesho ma yaqaaniin. Dadka ina meesha kii ku xigaa la keenaa markaas ku-xigeenku ahay sida nidaamka aan ku dhaqaan, ama qofaa loo tarengareeyaa 6 bil, 7 bil la shaqeeyo, qofka soo dhawaad.
Kuwa xitaa xilka haayo naftigooda Cabsi unbay dareemayaan oo kormaa lagaa qaadaya qofkaas oo kale wax ma qaban kara soomaa?
Maya, shuruudii lagaa qaadaya inaa ogaato waay, laakiin goormee lagaa qaadaya inaa ka walwashamaba, haddii lagaa qaadaya inaad iska tagto, ila shaqaale lee tahay adiga mugta. Laakiin xilka qaar madaxweynaha kaa qaadi kara, xilka qaar duqa gobolka kaa qaadi karo. Mustawaa aad joogtay ku xirantahay adiga iyo waxqabadkaaga iyo baahida jirto haddii laga maarmo. Laakiin hay-adda dhowr iyo afartan agaasime meelay joogto.
Ugu dambeyntii, kaabayaasha dhaqaalahu uu bilaabay guddoomiyaha, waddooyin badan ayaa la dhagax dhigay. Maxaa talo ku biirinaysaa? Sideena kula muuqataa mashaariicda oo horgeli?
Maya, waa la xisaabtamaynaa. Asaayir waa ila xisaabtamaysa, lacagtaa idinka qaaday meeshaan geeyey, waa ururinayna, xisaab diyaara unah. Aniga hadda jidkaana ugu daran oo hadda Zoobi isku xiray inta magaalada rubaceedaa maro maalin kasta, waa ka muhiimsan yahay jidadka qaar. Waa lagu rafaaday lacagta nala ka qaada, maxaana lagu qabtay in la isweydiinaya shaki male. Asaana yidhi magaalada khayriya ma ah, hay-ad samafal ma aha, waxaan dadaa iskale waxaa ugu qabanaa. Waa naqaanaa haddaba lacagta inta baaqato waa ognaa, lacagta soo xarootana ogaanaynaa, inta mushaara marka laga goya waxaa noo qabatay meeshay taalaa. Asaa ballan qaaday degmooyinka o dhan inuu shaqaale ka qoraayo.
Marka dhanka xisaabta ka bilaabaysaa?
Ma waa kula xisaabtamayna, hadda usbuucan baan ku bilaabayna. Waxaa dhaca marka lacagta nala ka qaaday wax noola qabto u baahana, ase kalsooni una siiyey, waa igula xisaabtami kartiin waxay aan qaado yiri.